Xeerkan si wanaagsan, xeerka nidaamka garsoorka ciidamada waa xeer loo baahnaa horta oo in mar hore la ansixiyo amba lasoo sameeyay ahayd, waayo waxaa jira qaladaad badan oo ciidamada ka dhaca, qaladaad badan oo ciidamada ka dhaca oo ah oo ilaa hadda imka lagu raystay, oo maxkamaddu hadday ciidanku isku khaldamaan amba qof shiciba ku khaldamaan ayaa loo gudbiyaa. Haa, in ciidamada xeerkan waxaa ka jira markaa horta waa loo baahnaayo markay ku khaldamaan oo ay ku khaldamaan waa meelaha loo gudbiyo, oo waxa weeye ciidanku markay shacbiga ku khaldamaan ayaa loo gudbiyaayo. Maxkamaddu si wanaagsan bay arrintaa uga shaqaysaa, arrimo badan badan bana way ka qabteen. Macalimka garsooraha la bedelay si fiican buu u shaqaynayay, kan kalena inuu la mid noqonayaa filayaa. Mid kuma waafaqsanay xildhibaankii iga horreeyo, haddii ay maxkamad noqoto oo la ansixinayo waa in labada gol wada ansixiya, waayo waaxda garsoorka waynu wadaagnaa, laakiin waaxda fulinta ma wadaagno. Marka wuxuu ku jiraa waaxda garsoorka, markaa mar hadduu xukun yahay waynu wadaagnaa labada gole. Taa in labada gole waxaan doonaya inaanay arrintaa albaabkaa isku furin, haddii kale waxaa xigi doonta arrimo kale. Marka waxaan kuma waafaqsani haddii ay noqoto in la ansixiyo in labada gole wada ansixiyaan, oo halkan xeerka qodobka 14aad waxaa ku eegun in golaha wakiiladu ansixiyaan, 42 haldheeri ku ansixiyaan. Taa waa qodobka 14aad. Naasir Beegsi eeg qodobka, anugu taasaan ku waafaqsanahay. Golahana taa waa kaga codsanaya in qodobka wax laga bedelo, haddii kalena lagama wada saaraba, aan labada gole aanay wada aqbalin. Mid labaad oo kale oo meesha ku jirtana waxa weeyaan in qodobka kama muuqato sirdoonku. Sirdoonku haddii qof shiciba ku khaldamaan halkuu ka dacweynaya? Waa inuu iyaguna garsoorka qofka sirdoonku imka ninaan saaxiib nahay bay gaadhigiisa jiireen, sirdoon ordaya, boliiskaa u qabtay, boliiska way beriyeen, way sii daayeen, ninkii sidii ayaa ilaa hadda uga maqantay. Waa dhowaan bay ahayd. Taliyahan iminka cusubna waa mabuu fahmi waayeyba. Arrimahaas oo kale way jiraan oo ninkaas markaa meeluu ka dacwoodo uu garan waayey. Waa arrimaha yaalla. Waxaa kale oo waxaan doonaya in labadaa qolob wax laga bedelo oo in weliba gol ahaan wax kaga bedelo. Guddiyada loo diibo xeerarkii hore la fadhiisteen, xeerkii hore garyaqaanka guud waa lala fadhiisto, waynu ku ceebaysanay muddo 4 sannadooda ayuu ina dhex yaallaa. De waynugu ceeb gol ahaan inaynu ilaa afartaas sannadood xeerka garyaqaanka guddoomiye xeerkaas waynagu qalad iyo xeerarka kale dee ma aha dee xeerarka kalena waa la sii daaya meesha yaalla.